Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cudiya Wadani oo horkacaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweeyey madaxda xisbiyada mucaaradka ee Ucid iyo Wadani ee gobolka Togdheer, taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, madaxda xisbiyada mucaaradka ee gobolka Togdheer iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco kuwa kasoo baxay xisbiyada mucaaradka oo halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Mar kasta waxaanu sugaynaa dhawaaqa mas-uuliyiinta xusbiyada, mar kastana waxaanu sugaynaa jihada ay inoo jeedisaan.
Waxaa lagaa doonayaa markay shantadas sane kaa dhammaadaan in aad doorashadii sideedu qabato, sharcigaad ku soo laabato, cidina isma sujuubi karto adduunkan.
Aanu muujinno haddaanu nahay reer Burco, aynu si weynna uga soo qayb galno. Maalintaas waa maalin qaran.
13-ka Noofembar soo diyaar ma nihin? Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, hawadaasaa socota, adigu ha iswaalin adigu.
Aad baan u faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay sida milgaha leh ee maamuuska leh ee u soo dhoweyseen madaxda labada xisbi.
13-ka Noofembar dadku waxa uu diyaar u yahay.
Saraakiisha kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ee Ucdiya Wadani horkacaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee soo gaadhay gobolka Togdheer ayaa hadal isugu jiro duco iyo dardaaran usoo jeediyey shacabha iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID, waxaanay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beriya. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Yaqaana shuhadada raggii dadkan dhalay halkanay ku aasan yihiin, shuhadaduna magaaladeedii waa tan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dabaaldegaan idinkala qayb gelaynaa, waan idinla joogaynaa, waan ku faraxsanay gobolkii aad naga soo saarteen ee aannu ka soo baxnay ee aad milicda noo taagnaydeen, maantana inaan mar labaad milicda noo taagnaataan.
Haddii uu madaxweynuhu ka tallaabsado sharciga oo uu ixtiraami waayo dastuurka iyo doorashada iyo xilligay u muddaysan tahay ee sharciga ku qotoma, madaxweynuhu madaxweyne ma ahaan doono hadday gaadho 13-ka Noofembar.
Bal maxaa laga sugayaa madaxweynaha yidhi sicir barar ma jiro oo quutal daruurigii iyo cuntadii halkeedii bay taagan tahay?
Doorashaynu u doonnahay. Burco maxay doonaysaa? Doorasho sow maaha? Annana taasaannu wadnaa, wax kaloo aannu wadnaa ma jirto.
Markay kacdana waynu wada kacaynaa, markay degtana waynu wada degaynaa. Nin baa odhan jiray mayla socotaaye, waynu wada soconaynaa.
Gobolka waxaanuu nimi inaannu ka qayb qaadanno 18-ka Mey iyo xuskii qarannimo ayaanuu nimi. 18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalintii aynu qarannimadeenna ku dhawaaqnay, qiimahaasay leedahay. Haddii la isu yimaado oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, dee waa sidaynu doonayn. Haddii laga heshiin waayo sidii aynu isku ogeyn, waynu ka tashanaynaa, waa isaga imanaynaa, ama aan sidaa kufna amaan talo kale ka galle.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.